Front of support to Somalia and its people. Let me recall that we are the lead donor with 415 million euros allocated for 2008-2013, funding activities on governance, education, and economic development. We are also the first humanitarian actor in the region. We showed it again by our
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta magaalada Brussels ee dalka Belgium kusoo gabagaboobay safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali, uu ku joogay dalkan Belgium. Kulamadii maantana uu la qaatay waxay ahaayeen madaxda ama mas-uuliyiinta Midowga Yurub, oo ugu horeeyey madaxweynaha Barroso, oo runtii waqti dheer wada qaateen kana wada hadleen sidii dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub arrimo fara badan isaga kaashan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo ballan qaaday in Midowga Yurub ay diyaar u tahay shirka London ay imaanayso, islamarkaana ay Soomaaliya maaragtay garab taagan tahay. Waxay ku ammaaneen ra-iisul wasaaruhu sida 6dii bilood lasoo dhaafay isbeddel weyn uga sameeyey Soomaaliya iyo sida aragtidiisa dheer ee ku wajahan in Soomaaliya August wixii ka dambeeya ay yeelato baarlamaan kooban oo tayo leh, ummadda Soomaaliyeed matali kara iyo dowladdeedana tayo leh. Marka runtii ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo kulamo la qaatay maanta commissionerska ama ninka u qaabilsan arrimaha horumarinta iyo developmentiga. Wuxuu kaloo kulan la qaatay ninka maarata commissionerka u qaabilsan siyaasadda. Wuxuu kaloo kulan la qaatay arrimaha Soomaaliya dadka u qaabilsan Midowga Yurub. Wuxuu kaloo kulan la qaatay guud golaha ammaanka ee Midowga Yurub, oo runtii ayagana waqti dheer uu halkaas ka jeediyey khudbad dheer. Marka maanta waxaa kusoo gabagaboobay halkan safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid Midowga Yurub, haddana uu kusii jeedo magaalada London si uu uga qayb galo shirkii la iclaamiyey 23-ka February. Waa mahadsantiin.